Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, Ilyaas Faarax Xasan, ayaa maanta waxa uu daafuray wejigii labaad ee imtixaanka scholarship-ka lagu galayo jaamacadaha dalka ka jira, isagoo magaalada Hargeysa saaka ka daafuray wejigii labaad ee digriiga deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya laga helay, kaasoo wiilal iyo gabdhaba saaka tartan hufan uu ku qaadayey Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland Jaamacadda Hargeysa University ee magaalada Hargeysa. Arday aad u tiro badan oo iyagu u diyaar ahaa inay imtixaankaasi deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya uu siiyey dalka Somaliland ay ka qayb galaan ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa diyaargarowga iyo sidii loo soo agaasimay uga warramay warbaahinta guddoomiyaha kumeel gaarhka ee Jaamacadda Hargeysa, Cabdirashiid, waxa uuna sheegay sida tan.
Maanta oo ay bishu tahay 25, 2024, maalin Arbacaa, waxaa maanta halkan ka bilaabmay amba waddanka o dhan ka bilaabmay imtixaanaadkii scholarshipka Etoobiya deeqda waxbarashadayna siiso, oo Jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ah ardayda gelaysa ay bartan Jaamacadda Hargeysa ku gelayaan. 120 arday oo ka mid ah, guud ahaan 120 arday oo ka mid ah gobolka Maroodijeex ayaa halkan ku gelaya. Jaamacadda Hargeysa waxay hoosgaraysay, waxaanay soo dhoweynaysaa ardayda kala duwan ee 120-ka ardaya ee maanta ku gelaya Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu soo dhoweynaynaa inay insha Allah imtixaanka ay guul ka keenaan oo deeqda waxbarasho ee Etoobiya ay ugu baxayaan inay ku guulaystaan haddii la haydhaa. Waxaan aada ugu mahadinayaa Komishinka Tacliinta Sare oo door weyn ku leh hawshan maamulideeda iyo fududaynteeda. Dadaalka ay wadaana Jaamacadda Hargeysa waan la garab taagannahay.
Sidaasi la mid a agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ilyaas Faarax Xasan, ayaa isaguna sheegay muhiimadda gaarka ay siinayaan in la xoojiyo kobaca horumarka waxbarashada sare ee Somaliland si ay dalalka Geeska Afrika da'yarta dalkan ku nool ay ula jaan qaadaan, oo ah dhinaca ku aadan ka faa'iidaysiga deeqaha waxbarasho iyo arday quality u leh ama tayo waxbarasho leh inay gaadhaan dalalka waxay ka soo baranayaan.
Waxaana maanta qaadanay imtixaankii ahaa digriiga. Guud ahaan haddaynu sheegno ardaydii gashay ee deeqaha waxbarashada ee masterta iyo PhD daba, wuxuu ahaa imtixaan online ah oo magaranaysaayay khubro ka socotay dalka Etoobiya ha yimaadeen, waxayna hal mar wada fadhiisteen dalkeena Somaliland iyo South Sudan iyo Etoobiya laftarkeega, imtixaankaasoo GATE exam la dhahdo. Markaa imtixaankaasi waxaa galay un waa PhD da iyo masterta. Xagga soo codsiga gobolladoo dhan dhammaan ugu furnaa, inkastoo gobollada ku kala fara badnaayeen oo inta ugu faraha badan Maroodijeex ardayda soo apply gareeyay aada u fara badnaayeen marka loo eego gobollada kale. Marka loo eego imikadan imtixaankan digriiga ah oo muddo socdayba bila codsigiisu, dadka nambarka soo apply gareynayay ee doonaya inay deeqda waxbarashada dalka Etoobiya ka qayb galaan oo iyo marka loo eego bari iyo galbeed iyaguna aada u koobnaa inta ardayda doonaysa inay soo codsato. Shuruudaha ka xidhnaa wuxuu ardayga inuu Somalilander yahay, inuu gradekiisu grade fiican haysto oo A B haysto. Qof uu ka mid ahaana ma jira, dhammaan waa loo sinaa. Maanta imtixaankan la fadhiisanayay waa imtixaankii digriigii oo dhammaan Somaliland oo dhan ba loo fadhiistay. Gobolka Awdal Jaamacadda Camuud baa saaka loo gelayey, Maroodijeex waxaa loo gelaya Jaamacadda Hargeysa oo maanta joogno, Togdheer waxaa lagu gelaya Burco, Jaamacadda Burco, iyo Sanaag oo saaka lagu qaadayo jaamacaddii Sanaag. Guud ahaan saaka ardayda waxay u fadhiisteen waa imtixaanka digriiga ah ee loogu talagalay in muxuu hayday in intii insha Allah kariim soo baxday inay ka qayb noqdaan ardayda deeqda waxbarasho helaysa. Aad baan uga mahadnaqaynaa Jaamacadda Hargeysa oo hostigana siisay inaynu ardayda imtixaan ku qaadno. Waxaan u mahadnaqaynaa CSI da oo iyaguna imtixaankii hore masterta iyo PhD da aynu ku qaadnay. Guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardaydan imtixaan galaysa iyo gaar ahaan insha Allah kariim inta Ilaahay subxana wa taala u calfi doona inay soo baxdo.
Waa Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.